Saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa si wadajira u soo dhoweeyey wakhtigii komishanka doorashooyinka Somaliland u qabteen qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Waxaanay saddexda xisbi qaran ka wada hadleen sidii wakhtigaasi loo waafajin lahaa muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyeen. Saddexda xisbi oo kulan ku yeeshay gudaha madaxtooyada Somaliland ayaa isla qaatay in arrintaasi laga wada shaqeeyo, islamarkaana laga howlgalo sidii wakhtiga komishanku qabteen iyo muddo kordhintii golaha wakiilada ay u sameeyeen golaha guurtidu laysu waafajin lahaa. Gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in saddexda xisbi qaran ay isla qaateen in doorashada lagu qabto wakhtigii komishanka doorashooyinku cayimeen, islamarkaana la taageero go'aanka komishanka.
Waxay xusbiyada qaranku isla raaceenoo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan, iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde, oo isaguna ka hadlay kulankaasi dhex maray saddexda xisbi qaran, ayaa sheegay in ujeedada kulankaasi ay ahayd in la iswaafajiyo muddada doorashada loo cayimay iyo wakhtigii golaha guurtidu ugu dareen golaha wakiilada, isagoo tilmaamay in muhiimadda koowaad ay maanta siinayaan sidii ay doorashadu wakhtigeeda ugu dhici lahayd.
Goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka May, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta komishonku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaannu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey. Cid alliyaala ciddii ka shaqaysay, hadday komishanka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday axsaabta qaranka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, cid alliyaala ciddii gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa.
Sidoo kalena kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID ayaa isaguna dhankiisa sheegay in ka xisbi ahaan ay go'aankaasi ku taageersan yihiin komishanka doorashooyinka, isagoo sidoo kalena fariin ku saabsan arrimaha doorashada u diray golaha guurtida Somaliland.
Marka anaku xisbi ahaan komishinka waa bogaadeynaynaa hawsha ay qaran ka soo baxeen iyo dee shaqadoodii ay ogman inay maalinta deydka cayimaan, iyaguna aan ku bogaadeynaynaa. Shacbiga reer Somaliland waa bogaadaynaa sida fiicneed ee diiwaangelinta uga qayb qaateen. Xisbiyadu laftigooda wada shaqayn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wadajirka iyagoo ku shaqaynaya, iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. Halkana waxaan ambiin uga diraynaa golaha guurtida, iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dalku ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaranaysa xaaladda guud ee Somaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba inay doorashadaasi qabsoonto, inay markaa iyaguna runtii daydkaas oo keliya ay iswaafajiyaan. Waxaan qabaa taariikhda waa markii labaad ee axsaabta Somaliland intay jirto sidan oo kale maca commissionku inay dates la qaataan doorasho ay muxuu ahay ku wada midaysan yihiin.
Nuuranalka wararka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.